اللهم احفظ لي أولادي ويسر لهم أمورهم وحقق مطلبهم ولا تجعل ابتلائي فيهم، واحفظهم من كل مكروه أو شر قد يصيبهم. اللهم إني استودعتك أبنائي فهم قطعة من قلبي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wacan, walaalahay qaaliga quruxda badan leh. Haddaa maanta nagu cusubtaa, fadlan nagu soo dhawaaw gacmo furan, qalbi saafi. Aada hore noola joogtay, aad iyo aad kaaga mahad celinaa la jirkaada ila joogaada. Bismillaahi awalan, meeshaan waxaan ka bilownay nadaafadeena iyo routinekeena maalinta Jumcada waaye. Anyways, maxaan shaqo ka bilownay inaan dhulka xaaqno, iska nadiifino. Quraac kuma jirto video. Marka quraaca saa kusoo kala baxnay, waxaa hore ka bilaabay nadaafadeena iyo xaaqitaan iyo waxaas ayaa hore ka bilaabay. So ani horta maba jecla markaa sariirta goglaayo inaan video kusoo daro, sababtuna yacni kastoo yar I feel awkward, ma ka helin. Marka sariirta first aa goglaa, kabacdi kaamirada aan shidaa. So anyways, sariirta waa kaasoo goglada, xaaqina dhac guriga kusoo sii, roogiga bixiya, iska soo jafay. Bacdal xaaqinkan waxaa hore ka bilaabaa inaad tirtiro, sababtuna waxaan rabaa guriga inaan nafis ka sii. Jimco waay, inta waxa uu iska dhameeyo aan saliga Nabiga badsano, aan badsado. Adigana maalin Jimco ama maalin walba saliga Nabiga iyo ha iloobin, sala Allahu calayhi wasalam. Mar walba nabigaada ku sali, tasbiixdaadana iska badso, insha Allah. Marka meeshaan ayaa waxaa ka bilownay inaa dhulkayga tirtirta hore ka bilaabo. Markaan xaaqay, markaasaan xaaqin ugu dhameeyay, iskoobaala hore kasoo qabso, hore ka tirtir. Waxa waaye shaqada boobsiis waaye, sababtuna iskastoo yar video wuu dheeraay, speed aa saaray, laakiin sababtuna video markuu speed saaran yahay laguma caajisayo, laakiin markii uu yahay without speed it take too much time, longer time oo qaadana. A longer time na qofta bini'aadanka danaa ka dhacdo, waqtiga ka dhaco, maskaxdaas aa maanta dhan video ku fiirsanaysa ma haynaysid, sababtuna danaa ka dhacdo maano. So anyways, speed aa naga soo saaray kastoo yar. Marka alxamdulilah, waa kana albaabkii aa nagu soo orday, waa iska celinay. Xaaqinkii hore ka wadnaa, wax kale tirtiritaankayga hore u wada iska boobboobsiinaya, sababtoo nadaafadda waa iimaanka barkeed, iimaanka barkeed waa nadaafadda. Inaan guriga iska nadiifino, wax walba nadiifsano, anakay muhiim noo tahay, sababtoo haddaa shaqada ciyow iska dhameysid, adaa nasanaysa. Haddaa ciyow iska dhamey weysan, adila waqtigaada is cunaa. Laakiin subaxdii hore markaa jaf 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 waxaad iska kala siisid bas, meesha 5 saac lagu gaaro, 6 saac diyaar, wax ku hara malo. 7 saac hadaa waxaad hataa macal qadadaada wax walba isku kaa kor saaran yihiin, maxaa ku haraayo? Waa inaad nasatid, hadaa tasbiixsanayso, waxaa qabsanayso, taas adiga ku jirtaa maano. So anyways, meeshaas oo kusoo kala baxnay, dhac fadhigaygaa imaaday, roogiyaa la dhaqay. Marka roogan yaroo jilicsanaa meeshaan wab kusoo siiyey, daahiyaa kor iska soo saaray, daahiyana kor iska soo saaray, maraa soo qaatay. Waxaan bilaabay inaan iska jajafo fadhiga, kuraasta korkeeda iska jafo, sababtuna boorboor waxaas ka jafaay. Anyways, waa jafitaanka markaan ku dhameeyey, isla markiiba nalkaa shitay. Meesha waxaa ka dareemay inay mugdi mugdi tahay, sababtoo roob aa iska jiro, qorax aftiinka hore wacda ma jiro, inkastoo guriga aftiin waac lahayn oo balkoonkiisa kuma aadana maana. Guriga badanaa iftiinka badan balkoonka ayuu kasoo galaa. So anyways, waxaan soo qaatay iskoobihii, xaaqitaana mafmaf ku siiyey, oo soo xaaqay roogi, waxna soo xaaqay, soo jafo, nadiif ah. Marka waxaan hore ka bilaabay inaa xaaqo barkimihina meel gooni ah inaan kusoo celiyo iska iloobo, dib ayaa kasoo saaraa. Marka alxamdulilah, subxaan Allah, bini'aadan waaye, daciif waaye. So anyways, waa xaaqinkeyga. Markaa saa ugu dhameysto, waxaan hore ka bilaabaa inaan iska tirtiro meeshan banaan ka tirtiro, because of waxaa muhiim ii mahano inay meel walba shaqada iska ani waxaan diyaar u ahaan ku dhahay maanta shaqo gadaal la geegeysanayo ma jirto, wax walbo jimle jimle iska dhamee waaye. Anyways, iskoobahana gacanta iyo xaaqinka iskoobaha wax dhan hore iskaga sii mari, sababtuna special maalinta Jimcada inaa Suuratul Kahfi akhrisatid, inaa tasbiixsatid, inaa Ilaahaygaada waxa u baahan tahay weydiisatid, Ilaahaygaadana la munaajootid, inaa mar walba cibaadeysatid. Laakiin maalinta Jimcada way ka fadli badan tahay maalmaha kale, that's why Inaan inta shaqadeyda iska dhameeyo, qado yar oo VIP kasoo tuurto, ka bacdina iska danaheyga kala qabsado. Waxaan inta shaqada inta dhameeyo, tasbiixsado, bacdal tasbiix haddana qado karsado. Marka wax walbaba hore iska boobsii waaye. Shaqada gurigana sida adig ka dhigata ayay kuu noqotaa. Marmar ha jimleynin. Markii oo hadda shaqada dhulka, hadda shaqo kala dhar iyo waxaas ay yaalin, ma tirtiritaanka guriga dhan ma wada mari lahayn. Shaqada inaad jimleyso muhiim ma ahan. Shaqada waa kala qabsan kartaa, laakiin meesha ay kasoo baxda kasii qabo. Sometimes bini'aadan aa leeyahay, mala qaban karo. Anaga routine-ka duubeyno sometimes ma qaban karno, way nagu adkaataa. Marka bini'aadan aa tahay, wixii daran ka qabo markaa wax qaban karin. Markay caafimaad qabtana kulli wada qabso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meesha soo dhameeyay, jikada imaaday. Weelal yar aa ii yeeleen oo weelasha bakeeriyo waxaas oo kale waa iska sii dhaqay aad. Weelashan yar ii yeeleen oo cunto iyo waxaas ku hareen, adiga ma badna weelasha, afartan xabo ay ahayd. Wax badan maba ahayn afartan xaba. Waxaan rabaa marka inaan cashar u dhigo lama hilmaamaan ah, qof iska siiyo, sababtuna weelasha haddii ay guriga meel walba kasoo nadiifisay, laakiin aan weelashaas nadiifinin, aad iyo aad ay u dhib leedahay, because guriga weli jikada haday wasaq tahay, guriga weli wasaq waaye. Haddana dhanka musqushana ani waxaan jeclaa musqusha markaa shaqadeeda dhan dhammaysto, gurigeeda dhan nadiif ii yahay, oo gabagabada ugu dambeyso inaan nadiifsadaa jeclaa musqusha. Ma jecli inta musqul soo nadiifiyo, banaanka usoo baxa, haddana dharkeeda shaqo kale kusii qabto. Haddana maba jecliba musqusha inaan kow shaqada ka bilaabo, abadan weligay kama bilaabin. Intaan noolaana insha Allah maba ka bilaabi doono. Ani waxaan jeclahay shaqada gurigeyga dhan markaa dhammaysto, musqusha inaan ku gabagabeeyo, kabacdina inta qubaysto, meel waa iskor saarta, iska baashaalo ama meeshaa raba aado. Qofba choice ay leedahay, laakiin qof waxaan arkay maanta inta musqusha kuu shaqo ka bilowda dhamaynayso. Weligay inta adduunka noolaa ma suubinin. Waswaas daraadiis miyaa mase wax kale waa makasay, laakiin weligay ma suubinin. Ilaahana ka magan galay. Markaasaan u dhamaysto musqusha, inkastoo video ku jirin, iska sii nadiifiyey, gacanta iska sii mariyey, kabacdina anaa hore usii qubaystay. Sababta markaa shaqada dhammayso qasab waa inaad dharka iska bedesho, qubaysatid. Dharka routine-ka lagu qabto aad loogu dhididaa, because shaqada way badan tahay. Shaqada guriga dhan markaa qabato, qasab waa inaad biyo isku shubtid, dhar nadiif oo qaleel oo kaala arag oo kulul gashatid. So anyways, hadal badan ka bacdi waa kana hadana alaabihi iska raaraacsiinaya. Asxaabteeda qaaliga, hadday murugo ku hayso, Ilaahay subxaana watacaala ha kaa dul qaado. Anigana sidoo kale, meel walba oo muraadka leedahay oo macsiyo lahayn, Ilaahay ha ku siiyo muraadkaada macsiyo lahayn, Allah ku siiyo. Anigana sidoo kale. Ilaahay subxaana watacaala gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Ilaahay gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Ilaahay kuwa loo dambi dhaaf ha naga dhigo. Ilaahay mu'miniin ha naga dhigo oo muxsiniin oo wanaagsan Ilaah ha naga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala jannatul firdows hana siiyo. Ilaahay jannada ha naga waraabiyo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa jannada ku waaraan Allah ha naga dhigo. Kuwa adduunyada iskugu samafalaan Allah ha naga dhigo. Aakhirana ku jannada ha ku walaalowa Allah ha naga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala dembiyadeena ha dhaafo. Dembiga walaalaheena ee muslimiintana Allah ha dhaafo. Qof walba oo dembigeeda Ilaah ha u dhaafo. Dembiga waalidiinteena Allah ha dhaafo. Kuwa nool iyo kuwa dhinteenba kulli Allah ha wada naxariisto. Ilaahay subxaana watacaala meesha murugo iyo dhibaato ka haysto Ilaahay ha ka dulqaado. Anaka dhanna Ilaahay subxaana watacaala murugo iyo Ilaahay nama geliyo. Haddii wax kaa meel wax kaaga xayirin, Allah subxaana watacaala si degdeg Ilaahay ha kuu siiyo. Anigana sidoo kale, meel walba dunida dacaladeeda ku joogta, aad iyo aad kaaga mahad celinaya, sababta walaal qaaliyaa tahay oo videogeyga ii fiirsado oo like ii saaro oo ila jiro. Rag iyo dumarba qoftaa tahay, aad iyo aad kaaga mahad celinaa, especially haddii maalinta isla soo bilawnay ila soo bilowda ama dhexda iska helnay ama meel walba ani aad iskala kulanay. Hadda kabacdi video la kulmi doonto, Ilaahay subxaana watacaala waxaa kaaga rajeynaya jazaageeda inuu Ilaahay kuu gudo, sababta Ilaahay bis ayaa awood u haya bini'aadan inuu jazaagiisa intaa la egtahay u gudo. Aniga laakiin mar walbo mahad celin aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Mahad celinta marna kama daalayo inaan ii mahad celiyo. Ajirkiina iyo la joogeena aad iyo aad u mahadsantihiin. Sababtuna Sababtuna adduunkan ma lagu waaraayo. Kuwa adduunyo ku nimcoobeen Allaha naga dhigo, aakhirana ku jannoobeen, Jannatul Firdaws galeen, insha Allahu tacaala. Ilaahay ha nooga dambi dhaafo. Meeshan waa soo dhamay alaab dhaqo, ilaa siinka ilaa darbiga, meesha dhan waa iska soo dhaqay, nadiif waay. Marada yar iska raacina, marada meesha dhac ku siisana, sababtuna waxaan rabaa darbiga inaa meesha markaa dhaqo, waxaan jeclahay inaan marada mariyo si aan iskaga sii qalajiyo. Kabacdina maxay codka dheer, bismillaahi. Kabacdina markaasaan u dhameeyo, marada meesha iskaga waro tartiibko, aan dhulka iska tirtiro, ilaa jikada dhulka waxa dhan iska tirtiro. Kabacdi sababtuna hadaa cod maqashay uu qaata, kuwa deriska guriga saaran aa isdagaaloyaano. Anyways, waa kana marka dhulka iska tirtiraa, waa dhameeyay. Jikada ani waa yartahay, aad u yartahay. Waxa waaye baytul kabood ma la meel yar waa, aad u yartahay jikadeyda. Marka alxamdulilah, laakiin sababta qolka iyo fadhiga iyo dhexda iyo balakoonka meelahaas ani badanaa horta weligay balakoonkeyga ma soo duubin, sababtuna balakoonkeyga dhanka yacni banaanka uu jiraa. Markii aad tegeysid guryaha kaloo ku saarnaa la iska arkaa, sababtaasaan usoo duubin, weligay maba soo duubin. Dhar lee lagu soo wartaa, waxyaabo qudoodna waa geystaa, laakiin badanaa ma ku badni. That's why aan weligay ugu soo darin. Guys, haddaa intaa ila soo gaarto, aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Subscribe ha iga iloobi, like ha iga iloobin. Intaan next video kulmayno, assalaamu calaykum.